Kulanti wacan wanaagsan dhammaan baakhyarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada barnaamijka Halhays Reeb. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina barnaamijkan oo howl ku-dheg looga dhigay xumaanta qabyaalada xal ma loo heli karaa. Barnaamijkan ayaa waxaa si gaara usoo qabanqaabiyey wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina badanka u ololeeya sidii xal loogu heli lahaa xumaanta qabyaaladda. Barnaamijkan oo lagu soo casuumay aqoon-yahan, dhalinyaro, waayeel, waxgarad ayaa waxaa si gaar ah loogu falanqeeyey islamarkaasina looga dooday sidii xal loogu heli lahaa xumaanta qabyaaladda.
Waxaan toos u gudageli doonaa dooda, insha Allahu tacaala, oo aan ku horeyn doono. Waxaan ku iba furanayaa barnaamijkayga. Waxaan furayaa dariiq, dabool baan faydayaa, dubbaan haystaa aan jabin, gidaar baan duminayaa, wuxuu dadayaan aqaan, diin iyo dhaqan baa ka mida, dastuur sharci baa ka mid ah. Mar labaad halkaa inta haysaan leeyahay: ahay qoomamiyo ciile, hadmaan qoloqolo ka faani, hadmaan qarankani ku faani, hadmaan qaaradaha adduunku in aan qaabilo rajayni. Waxaan insha Allahu tacaala toos u gudageli doonaa dooda. Doodda waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, qabyaaladda ma laga bixi karaa, haa iyo maya? Qolana waxay taageeraysaa haa, qolana waxay taageeraysaa maya. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweyn doonaa qolada maya taageeraysa oo ah Asma Axmed Cabdisalaan, oo heerka aqoonteedu uu gaadhsiisan yahay ilaa heer jaamacadeed. Sidoo kale Khadar Yuusuf oo isna sidaasi lamida heerkiisu gaadhsiisan yahay heer jaamacadeed. Raxme Xabiib Jibriil oo ah heer secondary, gaar ahaan kalaasyada form 3-ga, gaar ahaan iskuulka Sunshine. Sayid Cumar Dayib Nuur oo isna ah kalaasyada four-arka oo isna, maxaan dhahdaye, iskuulka Alhuda dhigta, iyo new jaamacadda New Generation oo inankan isna dhigto. Waxaan ka cudur daaranayaa inantii qaybtan saddexaynaysay oo ay habaryartad xanuunsanayso, waanaynu ducaynaynaa, safar bay Burxa si deg dega ugu baxday. Insha Allahu tacaala dooda haa iyo maya ayaynu rajayn doonaa. Qof walaba su-aalahaaga diyaarso, si adagna isku abaabula insha Allahu tacaala. Mar labaad, mar koobaad, sacab diran ha laygula soo dhaweeyey dhallinyaradan.
Ugu horeyn anigu waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa waa maxay qabiil iyo waa maxay qabyaale. Halkaa markaa waxay noo qabiilku waxa uu yahay, qabyaaladu. Markaa qabiilku waa dad wadaaga ab ama abtirsiimo ama oday ay ku wada arooraan. Qabyaaladuna waa isugu hiilin ku salaysan hab qabiil, in dadkaa isocodka ahay isugu hiiliyaan ayaa ay qabyaaladu tahay.
Meel isugu timid ama midaysan, taasi oo lid ku ah wadajirka ummadda iyo horumarkooda.
Bismillaah. Haddii aan ka hadlo qabyaalada, insha Allah waxay noqonaysaa un adigoo eex ama garabsiin qof siiya xaq aanu lahayn oo uga eexday idinkoo isku reera, ama aada uga hiiliso, aada ugu hiilinayso wax aanu lahayn reer ahaan. Qabyaalad jeexaan waxa la yidhaha qabyaaladada qurun tahay, qurusna laga joogo isla qiratay Soomaalidu qubina maayaan. Yeelata mabaadi kala duwan oo saddexda xisbi qaran ay yeeshaan saddex mabda oo kala duwan, sida Maraykanku labada xisbi ay u kala aaminsan yihiin, midna inuu dadka asalka yahay dadka cadaanka, midna uu aaminsan yahay cadaanka iyo madowguba inay yihiin dadka asalka Maraykanka. Markaa saddexda xisbi qaran inuu mid aaminsanaado in dalka diinta lagu xukumo, inuu ka kala aaminsanaado in dalka lagu xukumo dimuqraadiyad, inuu ka saddexaadna aaminsanaado in hanti wadaag lagu xukumo, oo saddex xisbi qaran mabaadi lagu kala taageero marka koowaadba. Sidoo kale qodobkayga labaad, diinta oo lagu dhaqmo, culimadu ay dee diinta waxay nimanka nagu tahay korumar bay nagu tahay, oo diinta waynu akhrisanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan garananaa, laakiin kuma dhaqano. Diintii oo lagu dhaqmo oo dadka la fahansiiyo Qur-aanka iyo sunnaha nebigaba la fahansiiyo. Qodobka saddexaadna, wadaniyadda oo dadka la baro, oo dadkan in la baro dalka inay iyagu leeyihiin, inuu dalku iyaga ka baaba'ayo, inuu dalku meel xalad kasta ugu jirto, inay cidda bedelasa iyaga tahay, dalkana cidda le inay iyaga tahay in la baro.
Waa laga gudbi karaa. Haddaan sheego qodobada ama sababaha lagaga gudbi karo xalka u arko, kow, horta in qofka mabaadi'diisa diinigaa la dhiso, oo qofka mabda'an uu aaminsan yahay ee diineed uu xoojiyo, sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Laba, in qofka mabaadi'diisa maadiga ah aada loo dhiso, oo cilmigan maadiga uu baranayo qofkani uu ahaado cilmi ku saabsan wadanka iyo halka uu joogo, lana baran lahaanshihii wuxuu yahay.
Lagana diriro jiritaanka bulshada inteeda kale. Qabyaaladu waa aragti gaaban oo aan dhaafsiisnayn khiyaamo dadka qaarka u adeegsanayaan danahooda gaarka. Qabyaaladu waa fikir ku salaysan khiyaano laguna banaysanayo dulmi salka ku haya hunguri weyni, dhac, xadgudub sharafta, hantida iyo nafta dad aan waxba galabsan. Qabyaaladu waa ficil walba oo xun taasoo loo sameeya qabiil dartiis. Qabyaaladu waa iyadoo oo laysku soo dhawaysto dulmi, iyadoo aysan jirin duruuf khasbaysa ee laysku eexiyo, laysku dhibaateeyo, sidoo kale laysugu tooqo amaba laysugu faano. Qabyaaladu waa mid mabda'eedu yahay aan keligee noolaano, waana waxaa afka Carabiga loo yaqaano anaaniya, oo ah adiga amaba qabiilkaaga oo keliya ayaa jira, cid kalena dunidan ma joogto. Qabyaaladu waa dulminta cid walba oo taanka dadka kale lagu boobo xaqooda, ha ahaato xoolahooda, dhulkooda iyo weliba maalkooda oo la dhaco. Qabyaaladu waa mid ku dhisan hadba wixii ay soo gooyaan hoggaanka qabiilku oo markaas u arkaan in dantooda ama danta qabiilku ku jirto, iyadoo aan wax su-aalo laysaga weydiinin ma cadaaladbaa mise ma aha, ma xaqbaa mise ma aha. Qabyaaladu waa qaabka qaldan aynu u adeegsano qabiilka. Haddaba Abwaan Muuse Dalmar ayaa waxa uu idhaahdaa: kala gara qabiiliyo waxay tahay qabyaaladii, qabiil waa astaaniyo baadisooc qof leeyahay, ha yeeshee qabyaaladii kala qaybsanaaniyo qurun iyo sun weeyaan. Su-aasha labaad aanu isweydiin doonaa ayaa ah: maxaa keena qabyaaladda? Haddaba qabyaaladda waxaa keena qodobo dhowr oo aan halkan ku xusi doono. Qodobka koowaad, jaahilnimo. Qodobka labaad, isla weyni, oo halkan waxaan usoo qaadanaynaa qisadii wiilashii Nebi Aadam calayhi salaam, kaasoo mid ka mid ah wiilashaasi uu lahaa "Aniga ayaa kaa mudan", taasoo markii dambe marka uu dilay walaalkii sababtay inuu xataa garan waayo sida uu walaalkii u aasi lahaa, uu muddo badan tunka ku sitay ilaa uu tuka baray qaabka uu walaalkii u aasi lahaa. Oo Allah subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa ku yidhaahdaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay rumeeyeyoo, "laa yaskhara qowma min qowm", qowm kale yaanu yasin qowm kale, "casaa an yakuuna khayra minhum", waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahayba, in yacna kaa khayr badan yahay. Cadaalad darro waa qodobka labaad. Cadaalad darro waxaan usoo qaadanaynaa qisadii Fircoon, oo waa kii Fircoon yidhaahday: "Reer Bani Israa'iil gabdhuhu wiilasha ay dhalaan sanadna waan dilayaa, sanadna waan daynayaa", taasoo sababtay in qabiilkii Fircoon ay ku yasaan kuna aflagaadeeyaan reer Bani Israa'iil. Qodobka saddexaad, sababo dhaqaale. Waxaan usoo qaadanaynaa qisadii dagaalkii Beder, marka ay muslimiintu kusoo guulaysteen hantida, waa ti dhacday in ay isku laayaan oo ay isku qabsadaan. Koowaad, islaamka ka hor waxaa jirtay qabyaalad. Islaamka ka hor waxaa jirtay qabyaalad iyo caado xun oo udhexaysay Carabta ee ahaa waqti ee waqtigaa joogay, balse markii islaamku soo galay waxaa meesha ka baxday colaadii iyo qabyaaladii u dhexaysay. Taasna waxaa sabab u ahaa islaamka. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay ka mid tahay bulshooyinka ku dhaqma habbeeleedyada, waana bulsho qabiilku meel sare ka joogo. Alla wuxuu uhi subxaana watacaala: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilu litacaarifu", waxaan idinka yeelnay qabaa'il iyo shucuub si aad isugu gartaan iyo inaad isku xidhiidhiyaan dadka ehelka iyo qaraabadaahi. Qaraabadaasina ha ku timaado nasab amaba xidid, waxaana fududaanaysaa in aad xidhiidhiso, iyaguna ay haddaba ku xidhiidhiyaan. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa, maxaa xal u ah qabyaaladda? Inta aynaan haddaba gelin, inta aynaan ka hadlin xalka qabyaaladda, bal aynu eegno dhacdooyin lasoo xusay ama tijaabooyin lasoo sameeyey. Dimuqraadiyadda waxay isku dayday inay xaliso dhibaatada qabyaaladda, laakiin waxay ka dhigtay in ay dadku si dadku laakiin waxay ka dhigtay dadku siduu u badan yahay la isku raaco, laakiin taasina waxay kordhisay dhibaatadii iyo in la isnaco. Halka shuuciyadu ay u aragtay in qabiilkuba ka dhibka keena uu yahay, saa daraaddeed ay la dagaalantay qabiilkii, lidkiisa oo ah asal iyo nasab la-aantana ay dhiirigelisay. Tijaabadii islaamkuna keliya waxa ay beddeshay habfikirkii, hadday tahay aragtidoodii, loolankoodii, fahankoodii. Islaamkuna waa aragtida keliyata ee guulaysatay. Haddaba xalka qabyaaladu muxuu yahay? In cadaalad la wada helo dadka dhammaantiin. Qodobka labaad, aqoonta diimeed iyo weliba tan maadiga oo dadka la baro. Ereyga aqoon amaba alicilmi Qur-aanka waxaa lagu sheegay 779 jeer.
Yacni suurad walba 9 jeer ayaa lagu xusay, halka Saxiixulbukhaarigu uu sheegay 300 oo jeer. Dadkoo waxay u loolamayaan la bedelo, yacni waxay ku loolamayaan hab kale loo bedelo. Waayay mafaahiimta dadka oo la bedelo, dadka oo shaqo loo sameeyo. Haddaba guntii iyo gebagabadii iyo weliba gunaanadkii waxaan idinkaga tegaynaa: filkeenna hadmaan tusnaa halyeeyeynaan nahay, hankeenna hadmaan dhisnaa, anaa reer hebele iyo haybhaybta hadmaan nacnaa, hadmaan isu hiilinaa, hadmaan ishareer gallaa, haldoorka dalkeenna jira hadmay guul horseedayaan, haddaan kala haabanahay hunguru wax mara hadmaan inagu ka huleelaynaa.
Markii ay soo dhammaatay dood cilmiyeedani lagaga doodayey xumaanta qabyaaladda, islamarkaasina lagu falanqeynayay qabyaaladda iyo sidii xal loogu heli lahaa, ayaa waxa aanu ra'yigooda ka weydiinay sida ay barnaamijkan u arkaan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii dhallinyarta ahaa, islamarkaasina cabiray ra'yigooda iyo sida ay u arkaan in dhallinyarada aqoon-yahanka ah loo qabto dood cilmiyeed ku saabsan xumaanta qabyaaladda iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Haddii yacni Soomaalida waxay tidhaahdaa amba arikeena haw amba aqbalkeena haw. Haddii laga baxo qodob muhiima oo lagu bedeli karo qabyaaladda ma jiraa oo idii qoran?
Isku dayno su-aashiina la weydiiyey ahayd, haddaad rabtaan in qabyaaladda laga baxo maxaa lagu bedelayaa? Waxaan unbaan kusoo koobaynaa qabyaaladda waxaan ku bedelanaynaa qarannimo, walaalnimo, midnimo.
Waxaan aaminsanahay madax meel ka sarreyso la taabtaa inaana jirin. Sababtaas bay cuqaasha uga noqotay inay mas-uul ka noqoto, inay afadii iyadu dhibaatadii macnaha dusha ku qaadato. Taasaan aaminsanahay anigu in madaxa ku siita iyadu.
50gii dee waxa qooyaanaa maynaan lahaynba, qalinka yaa qaata? De waa mid wax bartay uun. Marka maanta kuweennii xataa ina soo gaadhsiiye xadaaradda aqoon-yahanada xabad xabad baynu u tirin karnaa oo waynu garananaa, xataa qaar baynu kusoo gaadhnayba nolosha. Marka asal ahaanteennii waxaa la idhahdaa qofna caanadii babaajo soo maaha. Marka haddaba walaal, sababta ay qalinka uga awood badatay ayuunbaa ah asal ahaanteennii baashan qabyaaladda la idhaahdo inaynu uga horreynay qalinka, oo qabyaaladaynu ka horreynay, ku dhaqannay tolnimo, reernimo, saasaynu usoo wadnay. 1960gii baynu dimuqraadiyad qaadanay, dimuqraadiyaynu kumaynu dhabqin, qabyaaladii un baynu ku dhaqannay.
Qabyaalada ayaa kaalintooda inoo buuxinaya. Kow, kaalintooda waxay inoo buuxinaya qof aqoonta diiniga, maadiyo diin labadiba le, laakiin diiniga 90% si uu kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay noogu xukumaan.
Uga mahadnaqayaa macalinkayga qaaliga, Macalin Axmed, oo run ahaantii ah qofka ka dambeeyey xafladan quruxda badan ama barnaamijkan Halhaysreeb. Run ahaantii anugu ka dhalinyar ahaan waxaan u arkaa barnaamij aada u qurux badan. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyaradii kasoo qayb gashayna inay halkaa kasii wadaan baan jeclaan lahaa. Aad baanad mahadsantihiin.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, aqiimkii salaada maqrib baa taagan. Barnaamijka laga hadlayo kolley waa la dhammaystiray dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu iyo dhibaatada ay waddankeenna ku hayso. Nuu laba qodob baan kusoo ururin doonaa, anoo ka eegaya Islaamku muxuu ka qabaa qabyaaladda iyo qabiilka. Labadaa qodob anoo kala qaadaya. Qabiilka haddaan soo qaato, Ilaahay wuxuu u sameeyey ama uu inooga dhigay qabiil si aynu isku garanno. Marka qabiilka waxaanu odhan karnaa laba faa'iiduun buu leeyaho. Horta waa ID card, waa lagugu garanayaa inaad ree hebel noqoto, ree hebel noqoto. Keliya faa'iidadiisu waxa weeyaan in tixraacaaga la garto. Faa'iidada labaad ee aynu ku sheegi karno qabiilku inuu leeyahay waxa weeyaan iskaashi. Keliya waa iskaashi, bulshadu iyadoo si gaara si guud isku kaashanaysa, haddana haddii qabiilkiiba yidhaahdo waynu iscaawinanaa iyagoon qabyaalad iyo isfaquuq uga jeedin, taasina waxaynu odhan karnaa waa faa'iido kale oo qabiilku leeyahay. Ilaahayna Qur-aankiisa in badan buu ku xusay isagoo dhaliilaya qabyaaladda, qabiilka iyo faa'iidadiisana inoo sheegaya, sida aayadihii ay akhrinayeen dhalinyarada barnaamijka igaga horreeyey: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Keliya waxa weeyaan litacaarafu, inaynu isku garanno keliya weeyaan. Kolley waqtigaa kooban ahaan u daandego qabyaaladda. Qabyaaladda in badan Islaamku ula dagaalamay, waanu kasoo horjeedaa Islaamku waxa qabyaalad la yidhaahdo. Qabyaaladdu waxa weeyaan in qabiilkaa tahay aad ku faanto, landheeraanu nahay, ree hebel waa laangaab, ree hebel waa sidan, ree hebel waa dad xaggan ku xun, in saa la iskugu faquuqo. Ilaahayna uu inoo diiday, rasuulkuna uu ka digay.
Su-aasha meesha inoogu qoran anoo jawaabteeda dambeysiin doona, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: "Laysa mina, laysa mina man dacaa ilaa casabiya, waman qaatala liajli casabiya, waman maata liajli casabiya." Rasuulku wuxuu ihi: naga mid maaha ka u dagaal, naga mid maaha ka ku yeedha ama ku faana qabyaalad, ka u dhinta ama u dagaalama qabyaalad darteed, naga mid maaha buu rasuulku yidhi. Markaa waad garanaysaa cidduu ka mid yahay. De markuuna islaam ahayn qofka qabyaalad u dagaalama, qabyaalad ku faana, qabyaalad booriya, cidduu yahay waad garanaysaa. Marka aan usoo daandega jawaabta su-aasha oo ah: ma laga gudbi karaa dhibaato ama qabyaalad? Ma laga gudbi karaa ama ma laga bixi karaa? Haa, waa laga bixi karaayo. Hal shay baa lagaga bixi karaa, waa tii uu rasuulku kaga saaray ummadda qabyaaladda. Waxa uu rasuulku yimid iyagoo islaynaya, qabyaalad la isku laynayo, qabyaalad la isku faquuqayo ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lasoo diray. Wuu walaaleeyey dadkii ku noolaa deegaanka Carabta. Carabta hadday dee waqti dheer ma haysano, laakiin dad aynu dhaqan badan wadaagnay ahaayeen, xagga qabyaaladda ka mid ahayd. Marka qabyaaladii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka saaray, siduu uga saarayna waxay ahayd inay hal qabiil yihiin, qabiilkooga keliya ee mideeyaana ay uu yahay islaam. Waa dad islaama oo walaala ah. Qabiilka ugu dambeeya ku abtirsadaan kaasuu ahaa. Waxaanu tusaale usoo qaadanaynaa afar asxaabi oo qabiilo kale fog ka soo jeeday, oo uu ka mid ahaa Abubakar Sidiiq oo Quraysh ahaa, Salmaan Al-Faarisi oo reer Farisi ahaa, Suhayb Aruumi oo reer Ruum ahaa, Bilaal Alxabash oo ahaa Xabash. Waqtigaa waxaa la odhan jiray, ilaa Soomaalida ku dar wixii xaggan Afrika aba Xabash baa la odhan jiray, oo Afrikaan ahaa. Marka intaas ayuu rasuulku walaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka qabyaaladda wuxuun baan kaga bixi karnaa haddaynu halkaa qabiile islaamkaa ku abtirsanno. Kolley waqtigaa gaaban, waxaa fadhiya aqoon-yahanaa fadhiya, maan jeclayn inaan ka horeeyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac, waan cudur daaranayaa.
Waxaa sidoo kale ka hadlay halkani gudoomiyaha xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa, Mudane Jaamac Muuse Jaamac, islamarkaasina soo dhoweeyey dhallinyaradani soo abaabulay dood cilmiyeedkani lagu falanqeynayay sidii xal loogu heli lahaa xumaanta qabyaaladda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilahay halkan isu keenay waxaan quruxda badan. Ilaahay khayr siiyo. Wax fara badan baan idinka bartay. Cid kastoo idin dhegaysataa, inta halkan fadhida iyo inta fariintu gaari doontaa, wax badan bay idinka barteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajirka xasanaadka kugu daro adiga iyo macallimiinta fadhida iyo intiina isu timiba. Intaa kadib, maqrib baa loo kacayo, hadal ma fura, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrinta caynkan oo kale waqti dheer inaynu isu helo. Hadda waxaan soo jeedin lahaa inay sii socoto oo su-aalaha indhahooda ka muuqdeen maqlaya ay noqdaan kuwa ay ka jawaabaan iyagu, waayo intay yidhaahdeen runtii aqoon tii saacadaha iyo labada bilood iyo jaamacadaha lagaga baran jiray baa halkan maanta ka dhacday. Dooda aydin halkan ka qabateenna waxay ahayd mid dhisan oo dhisaalan. Hoostan waxaan ka xariiqayaa qolada leed qabyaalada taageeraysee lahayd lagama bixi karaayo. Macnaheedu maaha qabyaaladanu taageeraynaa, waxayd macnaheedu xaaladan lagu jiro baynu xal raadinaynaa. Runtii si fiican baa u doodeen, si fiican baa u saxdeen idinku. Intaa haddaydin ku dhaqantaan, waayo arrinku waxna waa adiga afka la odhanayo, waxna waxa weeyaan ku dhaqanka. Haddaynu ku dhaqanno, xalka waynu helaynaa, waynu gaadhaynaa. Xalkana idinkaa haya. Ta ugu dambaysaan doonayaan ku gabagabeeyaa waxa weeyaan, waa run ismay waxay aada ugu celcelinayeen aynu guriga ka bilowno, aynu carruurta ka bilowno. Anigu waxaan aaminsanahay inay ka hor inaynu inagu iska bilowno. Shakhsi kasta hadduu caawa markuu guriga ku noqdo, intuu indhaha isku qabto, muraayadda isku eego, markuu isaga Ilaahay subxaana watacaala keligii isku yihiin, isaa isu eegayaan, uu dabeedna gacanta ka taagu yidhaahdo "Falaysa mina", anigu gacantaan ka taagaya, halkaas baynu wax ka sixi karaynaa. Markaasaynu carruurta sixi karaynaa, markaasaynu waalid ka sixi karaynaa, markaasaynu macallimiinteenna sixi karaynaa. Marka annaga iyo inta idinka waaweyn ee ay ka qalloocatay waanaanu qaranaayo, way naga qalloocatay, markaas bay idinna sixi karaysaan annagana. Marka waan idiin ducaynayaa, wax badan baan idinka bartay. Insha Allahu doodaha kale dambena waan iman doonaa. Waa doodo aad iyo aad u qiimo badan. Habka loo soo diyaariyey iyo nuxurka labaduba wax weeyaan laba aad u qaayo badan. Laakiin arrinkani maadaama arrin xanuun gaara nagu hayi yahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa inay hadalkani sii socdo oo xaflad arrin labaad loo qabto, dood labaad laga qabto oo halkan kasii socota, waayo indhahoodan ka arkaa su-aalaha ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, halkaasi waxaa ku dhammaaday barnaamijkii Halhaysreeb. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij lagaga doodayey dood cilmiyeed ku saabsan qabyaaladda, isla markaasina howlkudhag looga dhigay xumaanta qabyaaladda xal ma loo heli karaa.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.